Ka waran haddii aad qof baafinayso, qofka aad baafinayso magaciisa aadan aqoonin, halkuu jiro aadan aqoonin, magaca hooyadii dhashay aadan aqoonin, laakiin aad og tahay in qofkaasi uu kaa maqan yahay? Way dhacdaa. Waxa la baafinayo waa wiil uu dhalay Xasan Aadan, laakiin la doonayo in dadka Soomaaliyeed garab ay ka geystaan.
Waxaan ka codsanayaa sida oon markii horeba iri, haddii xataa dadkii garanayo gabadha magaceeda oo dabcan dariska la ahaa, xitaa meesha ay ku aqalgaleen oo maaragtay qisadeyda wax ka maqlo, inay isoo wargeliyaan magaceedii, xataa way fududaanaysaa baahida baafinta. Haddii eheladeedii ay ka warqabeen na ay sidoo kale maaragtay ay igu soo wargeliyaan, insha Allah.
Hooyadiis magaceedana lama yaqaano, halkay la aadana lama yaqaano, isaga magaciisana lama yaqaano. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya aad nagu soo birto, subscribe tiraaga, baleelka furato, muuqaalka sheergayso, meelo badan gaarsiiso saaxiibada Ramadaanka. Dadka caawinayana lambarada iyo akoonada ay wax kusoo dirsan karaan waa kuwaas. Saaxiibada wax soo dirta, soo mahadsantihiin. Qoyska $100 ku filan. Waa $100 oo nafsadaada aa ka qaaday, nafsadaada aa meel u dhigtay. Adduun aakhira waa kala badan yihiin. Agoon, naafo, waayeelo, dad xanuunsan iyo kuwa shaqadu ay ka istaagta Ramadaanka ayaynu kaga farxinaynaa. Mahadsanidin. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa baafin, waa Baadigo Bilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waa la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha iyo garab istaagaha barnaamijka baafinta Baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Magacayga waxaa la dhahaa Maymuun Xasan Aadan. Waxaan idinka soo booqday degmadii Yaaqshiid.
Maymuun, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta Baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Yaa kaa maqan oo halkan aa u timid oo aad raadinaysaa?
Waxaan raadinayaa wiil walaalkay ah.
Adiga walaalkaa?
Haa.
Haye, magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaciisa ma aqaano. Aabahey ayaa wuxuu guursaday gabar inan ahayd markaa oo way u dhashay, wiil bay u dhashay, way kala tageen. Wiilkii aabbe ayaa intuusan dhimanin noo sheegay wiil inuu jiro oo u dhashay. Wiilka haddii waxay ugu dhacaan wiilka ogaada oo baadigooba uu nagu dhahay. Aabana wuu dhintay xilligii Maxamed Siyaad, marka yacni dagaaladii xilligaas uu ku dhintay. Ilaa iyo intaas wiilkii waan baadi goobeynay. Ilaahay wuxuu ii sahlay inaan Ilitir aan maanta imaado oo aan ka baafiyo.
Waaya, aabe ma kuu sheegay xilligaas Maxamed Siyaad? Ma xasuusan karta taariikhda markuu kuu sheegayo waxay ahayd iyo cunuga da-da u jiray xilligaas?
Marka uu aabe ii sheegayay, anigu markaa ilmo yaraan ahaa, qiyaasiyan 88-dii meelahaas ayay ahayday. Isagoo ii sheekeynayo oo yani aabe ilmihiisa u sheekeynayo ah ayuu ii sheegay wiil aa jiro, aabe inta caruur aa qabto camal aa dhashay aan tirtirinaynay. Marka sidaas wiilka iigu sheegay. 88-dii ayaan qiyaasi karaa ay ahayd. Xilliga wiilka uu leeyahay wuu dhashay, hooyadayna way aragtay wiilka isaga oo hooyadiis ay hayso ayay maaragtay ku aragtay meel foorno oo aabba lahaa. Marka gabadha magaceeda ma taqaano, laakiin gabadha dhashay waxaa lagu tilmaamay inay markaa yacni ay ahayd gabar yar oo gabar dheer ah oo cas. Magaceedana ma hayno.
Qabiilkeedana?
Qabiilkeeda Shiikhaal loo bega, intaas ma dhaafsin karo.
Waayahay, ayada way taqaanaa aabbaha magaciisa?
Aabahay waxaa la dhahaa Xasan Aadan Maxamuud. Waxa uu aada iyo aada ugu magac dheeraa Xasan Gulwade oo looga yaqaanay degmadan Yaaqshiid. Marka ay aqal galayeen gabadhaasna xaafadda Suuqbacaad ayay ku aqal galeen oo ay ugu dhashay cunuga. Kolley inay meeshaa ku dhashay iyo inay meel kale ku dhashay ma garanayo. Horta iyadu waa la way isfuran isla markiiba. Marka meeshii uu ku dhashay ma sheegi karo.
Dib ma idin soo raadisa ayada?
Maya, dib ma noo soo raadinin.
Haye, idinkana ma raadin?
Annaga kulley markii uu aabaheena dhintay 10 ayaan nahay hadda, alxamdulilah, reer Xasan Aadan. Waan raaraadinay oo qadka iyo social mediada iyo meelaha waan ka raadinay.
Laakiin baafin yacni hab ah ma aanan gelin maanta ka hor oo ii fududaatay inaan meeshaan imaado hadda Ilintir.
Waa gartay, dhib ma lahan, waa lagu caawinaa. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Eedada amba wiilkaas kula dhashay walaalkaa ah, haddii maanta muuqaalkan uu gaarayo, uu daawanayo, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa aada iyo aad ayaan maaragtay ugu hilowsanahay inaan wiil walaalkeena oo baadi naga maqan aan helno. Qof walbana wuxuu dareemi karaa oo qof ka maqan yahay, yacni waa qeyb kaa maqan. Inaan hesho ama aan ka sabro oo aan ogaano walaalkeen inuu geeriyooday ama uu nool yahay, aan nolol ku helno. Annaga oo 10 ah iyo farcii oo aabahey dhalo oo alxamdulilah barakeysan ayaa joogo. Aadan u rabnaa inaan ogaano. Marka xataa haddii uu asagii geeriyooday ama abtiyaalo la socday tilmaamahaas ama habaryarayaalo inay nagu soo wargeliyaan, ama hooyadiiba hadday nooshahay oo u dhasha aabahay cunuga, haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhinta, nolol iyo geeriba inaan ka war helnaan jecelahay.
Guurka aabbaha uu ku aroosay xaaskaas kale qarsoodi u ahaa miya?
May, qarsoodi ma ahaynin, wuu guursaday. Sida uu guurka u dhacay ma garanayo, laakiin inuu gabadha la aqal galay oo adeeraday ay ka warhaayeen oo wiil adeerkay ah uu daris la ahaa markay aqal galaayeen ayaan war ka hayaa. Adeerkay kalan oo intii usoo dacwootay koley khilaaf dhexdooda ahaa ay tiri iga fur, uu adeerkay ku amray aabahay inuu markaa adigu koley uu gabadhan siiyo waxa ay ka rabto uu fasaxo. Intaasaan war hayaa.
Waayahay, aabbaha muxuu ka shaqayn jiray si ay u xasuustaan?
Aabahay wuxuu ka shaqayn jiray oo aada nacaan ugu ahaa xaafadan maaragtay iyo soonahan Yaaqshiid iyo looga yaqaanay Xasan Guulwade. Waagii sokorweytada ayuu wuxuu ka ahaa yacni mas-uulka ninka loogu dhiibay sokorta dalka waa soo galaysa markaas magaalada oo dadka u qaybin jira ayuu ahaa, raggii mas-uuliyaddaas lahaa uu ahaa. Waxaa kaloo ku magac dheeraa foorno ayuu wuxuu ku lahaa suuqa Suuqbacaad, foorno ayuu ku lahaa. Weliba marka cunuga aragga hooyada ay arkayso isaga oo hooyadiis wado oo sinta saaran tahay ayay waxay ku aragtay foornada iyadoo joogta, iyadoo moodeysa inay macaamiil tahay hooyada, laakiin mar dambe oo ugu ku wargeliyey cunugii maalintii ay aragtay hooyaday inuu asaga uu dhalay. Marka aada Xasan Fanax waa la dhihi jiray, Xasan Guulwada waa la dhihi jiray, Xasan Aadan Maxamuudna waa dadka yaqaana u yaqaano familka ah.
Waayahay, si baafinta aan u xoojino oo familku ay u ogaadaan, maadaama gabadha aad tiri shaqaale ahayd, aabbaha Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Aabahay Majeerteen, Majeerteen waaye, Nuux Maxamuud waaye.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee qaarkood laga yaabo aabbaha inay garanayaan, qaarkood laga yaabo labadooduna isku yaqiineen oo xilligaa ay noolaayeen ay joogaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa sida oon markii horeba iri, haddii xataa dadkii garanayo gabadha magaceeda oo dabcan dariska la ahaa, xitaa meesha ay ku aqal galeen oo maaragtay qisadeyda wax ka maqlo, inay isoo wargeliyaan magaceedii, xataa way fududaanaysaa baahida baafinta. Haddii eheladeedii ay ka warqabeen na ay sidoo kale maaragtay ay igu soo wargeliyaan insha Allah, noo soo sheegaan yani wixii information ayna siin karaan Soomaaliya oo dhan.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn in xog intaas ka badan aad ka hesho raadinta iyo baadigoobka familkaas, gaar ahaan walaalka iyo hooyadiiba. Dadka Soomaalida ku caawinayaan. Waxaa noo sheegtaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan, xog lagaa siiyo.
Teleefonkaygu waa ericod ma ku dara, waa furaha 9581692.
Lambarkaas ayaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Haddii qof weyn uu ku yimaado ku yiraa maanta walaalkaa ahay, see ku xaqiijinaysay?
Waxaan ku xaqiijinaynaa insha Allah, hadda Ilaahay wax walba wuu fududeeyey. Waxaa jiro yani DNA la iska qaadayo oo qof walba yani khilaaf kama imaanayo, waa si fudud oo la isku xaqiijin karo.
Weliba hadda Soomaaliya lagu qaadaa.
Easy DNA hadda Soomaaliya taalaba.
Ha, okay, halkaasaa kala xiriiri doontaa. Dadaa kusoo wici doona, been kuu sheegayo, walaalka ahaan nahay, xaggay ka booday, intay ka baxday, iska hubi. Qofna lacag ha siin, qofna ala xiriir, qofkii isagaa ku yimaada marka hore. Bacdal baaritaan wax walba ha fududaadaan.
Insha Allah.
Waayahay, wax kale aad noo sheegayso oo baafinta ku saabsan oo aad is leedahay barnaamij ku darmaa jiro?
Waxaan dhihi karaa hal shayan isleeha imay fududeysaa. Wiilkaa walaalkay ah waxaa qaraabada dad ka mid ah ay igu wargeliyeen in awowgiis uu deganaa gobolka Turdho.
oo meel ay shiiqaal loo bagada ay degan yihiin ah. Awowgiisna uu ahaa nin dugsi haya xilligaa, oo aabahay uu ku yiri, "Iiga tag cunugan, aniga ayaa maaragtay duca iga qaado korsanaayo ah." Taasna maaragtay waxaan isdhilaha hadday caawin karto baafinteeda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu soo laabato adigoo xog inta ka badan helay.
Jazaak Allah khayr, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.